Sheeko ah, sheeko ma hayay bay tiri. Kanay u jawaabaysay hadalkeed intuu dhageystay oo raartii ama dufulkii kor u qaaday ayuu qanjaruufo dhab siiyey gabadhii. Qanjaruufo ayuu dhab siiyey. Markuu qandhuuftay may cabaadin, mayse qaylin, may dhihin. War idhegeyso, idhegeysay tiri, laakiin war idhegeyso, idhegeyso bay tiri. Kaasay la hadlaysaa. Wiilkii dabka kor fadhiya yiri, "Abba, maxaad u qaylisay?" Markaas waxay tiri, "Sheeka igu soo dhacday, sheeko yaa igu soo dhacday," tiri. "Ha hay, sheekada noo sheeg," buu yiri. Sheekada waxay tiri, hadda ka hor baa waxaa dhacday wiil iyo gabar baa isjeclaa. Aan inta badan sheegay inay nus ahayd ee laakiin aan jeclaystay hadda inaan hadda nuska ayada ahaa intii aad taqaaneen idiin duubo, laakiin inta kale ilaa waxay noqonaysaa afar qaybood, sida gabadha hooyadeed lagu guursaday, aabbaheed siduu hooyadeed ku guursaday iyo waxyaaba noocaas ah. Macnaha qaybta hore sheekada waxay ahayd ninka gabadha dhalay, gabadhan ee la isku hadda jaceylkan aan ka sheekeyn doono, ninkii dhalay siduu hooyadeed ku jeclaaday, inuu xataa xoolaha waran ku duri kusii dayn jiray, bal siday u waranto uu fiirin jiray, gabadhan hooyadeedna uu saa isku barteen, oo markii dambe colaad reerkii ay ka dhalatay hooyadan iyo aabbihii ay ku badbaadin doonto xeeladii maskaxdii uu kusoo guursaday ninka ay ku badbaadin doonto. Bal wiilkii iyo gabadha maxaa dhex maray? Hadda ka hor ayaa waxaa jiray baa layidhi reer meel miyi ah ayaa reere isla degi jiray. Reeraha ayaga ah, saad ogtihiinba, haasaawe wiil iyo gabar wuu un dhex maraa. Inta badanna wiilka iyo gabadhu waxay ku haasaawi jireen ama ay isku shukaansan jireen ama ay isku arki jireen dhowr meel. Waxaa ka mid ahaa dowda, marka ay gabadha dhaanka soo fuliso oy haanteeda biyaha soo buuxsato oy ratiga intay hogaanka u saarto hees la daba kacdo, ayuu intuu duurka soo mar haddii dad la socdaan ayuu ama qori u jebin jiray ama la hadli jiray, oy daco ugu soo istaagi jirtay, markaasuu la hadli jiray. Waxaa kale oy gabadha wiilka isku arki jireen meelaha goobaha ciyaaraha ah habeenkii markii lasoo baxo oo la ciyaarayo habeenkii ciyaaraha ayaga ah, intay socdaan ay wiilka iyo gabadha israbo gees intay iskula baxaan ayay sidaa ku sheekaysan jireen. Laakiin wax intaa ka duwan ayay wiilkan iyo gabadhan yaa dhex maray. Micnaha jaceylkoodii siduu kusoo dhisnaa horaanba anaga gadaal uma sii qaadine, waxaan idiin sheegahayaa un qisadan meeshay ka bilaabatay. Meeshii aan triibka hore sanadka hore idinka bilaabay, waxay idaacad ka baxday 2012-kii. Idaacad bay ka baxday ayadoo codda ayaa moobilada aada loo geliyey. Waxaa dhacday baa layidhi wiil iyo gabar ayaa isjeclaa, jaceyl dhab ah oo kan la iskugu dhaarta ka weyn oo la iskugu dhimanayay ayay isku qaadeen baa layidhi. Wiilkan iyo gabadhan waxay ka kala dhasheen laba beelood oo abtir ahaan aan isku yara dhoweyn, laakiin Soomaali ahaa, laakiin kala beel ahaa, oo colaada dhex mari jireen, oo inta badan daaqsinka iyo deegaanka aada la iskugu gafi jiray sida Soomaalida cadadeed ahaydba. Waxaa dhacday baa layidhi wiilkii ayaa gabadhan wuxuu la sheekaysanayay muddo dheer oo dhowr sano ah. Habeenkii dambe markay u soo baxday oy u soo fariisatay bannaanka, waxaa dhici jirtay hooyada Soomaaliyeed gabadheeda in lala haasaawo habeenkii. Markay ogaan rabto waxay tegi jirtay halkii reerka duleedkiisa ahaa ee wiilkii gabadha ku sheekaysteen, inay gabadhana kadaloobsato. Kadaloob waxaa la yidhaahaa fadhiga labada lugood aad ku fariisanaysid sidan markaad u fariisatid kadaloob la yidhaahaa. Kadaloobku waa sidan markaad u fadhido, inay wiilkana uu sidan u fariisto, gabadhana sidaa u fariisato. Haddii hooyadii subaxii intay baxdo meeshii xalay gabadheeda lagula sheekaystay ay tagto, labadii lugood ee gabadha oo sawiran iyo labadii lugood ee wiilkoo sawiran meesha ay ka wayso, oo fadhi caadi intay fadhiistaan ay xamaartaan oo meesha raad ka bato, meesha wax kalaa ka dhacay ee shukaansi kama dhicin, wax ka weyn baa ka dhacay. Waa waxyaabaha lagu xadidi jiray in ay dhacaan micnaha zinada iyo waxyaabaha soocaas ama gabadha hooyadeed ee edabteeda ku ogaan jirtay. Wiilkii iyo gabadhii markay xalay oo kale sheekaysteen iyo wuxuu ku eedeeyey, "Hebloy, intaasoo sano ayaan ku jeclahay, sanad walbana waxaad idhahdaa waan ballameynaa, roobkan markuu da'o sanadan aan aroos galno, markaan ku dhaho waxay dhihi jirta sanadka kale nooga dhig. Walaalay, anigu jaceylka aan kuu qaada waa jaceyl weyn, heerna waxaan ku socdaa aan nafteydii halis geliyo oo intan ka badan aan noolaan waayo adigoo la'aanta, inaan nolol wadaagno oon reer yagleelno oon qoys noqonaan rabaa." Waxay ku tiri, "Ballankii aan kaa qaadi jiray ku ka duwan baa caawa kaa qaadaya." Wuxuu yidhi, "Iga qaad." Waxay ku tiri, "Aniga adi aragtideenna labaad, aniga iyo adiga aragtideenna labaad waan kula roorayaa ama waan ku raacayaa ilaa reerkiina. Waa aragtida labaad. Isla caawadan haddaad mar kale igu soo laabato waan ku raacayaa."
Waayuhuu yiri wiilkii, aad buuna u farxay. Waxaa dhacday gabadhii markay reerkoodii ku noqoto, wiilkana reerkoodii aada, masaafo kasoo lugeeyey. Subaxii waaga uu baryey ayaa reerihii ceelka sida caadigeed xoolihii la aroorsaday oo gaadiidkii iyo dhaankii dowda la aaday. Markii dowda la yimaaday, waxaa iskhilaafay laba rag ah oo reerkii gabadhii iyo reerkii wiilkii ka kala dhashay. Waxay isku khilaafeen arrimo biyihii ku saabsan, balse waxaa ka dhacayba dagaal lagu hoogay oo lagu ba'ay. Dhowr rag ah ayaa reerihii xagga gabadhii iyo xagga wiilkiiba ka kala dhintay. Markay dhimashada iyo dhibkaa imaaday oo colaad col gooye gooye ah oo xiirmo ah oo waxba la iskula harin oo la islaayay ka dhacay meeshii, waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii inay kala guuraan oo gabadhina dal kala aado, wiilkina dal kala aado, la kala fogaado, ilaa colaad baa dhacday. 2 sana wiilkii iyo gabadhii ismaynan arag. Waxaa dhacday, Ilaahay baa meesha wax ka wadaaye, sanad roob barwaaqo ah uu da'ay oo cirku uu da'ay oo barwaaqo dhacday oo dhulku doog yahay, meel aada u qurux badan oo dhulka meelaha qaar yani waa kala qurux badan yahay dhulkee geedaley ah oo aada u qurux badan. Wiilkii oo geel baadi ay raadinayo, hubna wato, laba wiilna la socdaan, gabadhii oo ayadana reerka ka soo baxday oo owr dabar fureyso, owrtu waad garanaysaan, dabar fureyso, ayaa meel gaaban iskaga soo baxay. Bud markuu kusoo yiri, waa xilli casar ah, cirkana hooran yahay oo waxaa muuqdaa roob aada isku soo hadoodilay oo madow oo qurux badan, daruurahana daruuro cadcad iyo qoraxdii oo ku firdhisay midab ayaa dhankan kasoo qabatay, geedihii oo cagaar ah, cirkii oo madow, qoraxdii oo midab ku firdhisay, wixii baa isqabtay. Gabadhan oo timaha u tidcan yihiin, u galaaman yihiin, oo qurux badan, oo awrta dabarka ay ka furtay qaarkeedna maxooga ugu xiran yihiin, qaarna inta u saaran yihiin xarkihii ee awrta ka furtay, oo heeseysa oo iska faraxsan oo barwaaqadan joogto, ayuu wiilka meel gaaban kaga soo baxay. Aad iyo aad bay iskugu hiloobeen. Waxay yidhi heblo, ayadana waxay tiri hebel, waa la isku soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ballankii, asaga ballankaa la cuslaa. Markaasay tiri waa meeshiisii. Markaasuu wuxuu yidhi ballankeena wuxuu ahaa aragtideena labaad ee heblooy, geeli aan raadinayo waan ka laabanayaaye ina keen, Ilaahay baa igaa tusay. 2 sano muu arkin, waa jaceylkiisii. Waxay ku tiri ballanka waa halkiisii, balse saddex ma dhaceyso, saddex ma dhaceyso. Waxay tiri aniga oon adiga kula soconin reerkiinni kuma laabanaysid, aniga oo awrtan ka gelbinin dugaaga iyo cidoodkana kuma raaci karo. Shay ay hooyaday iiga dhimate anoo ka soo qaadanin reerkana oo aqalkii aan ku laabanin kuma raaci karo ayadana. Wuxuu weydiiyey maxaa tale eh haddaba? Cirkina gabalkiina waa dhacaya, qoraxdii waa sii dhaceysaa, libdhadii waa sii dhaceysaa, roobna waa horan yahay. Waxay tiri nakeena geedka weyn ee ariga uu hergelo igu hoos suga, bartaas yaad igu sugaysaan, aniga ayaa idiin imaanaya. Gabadhan waa gabar rajo ah. Hooyadeed markay ayada ay dhashay ayay dhimatay. Waa gabar gaari ah, waa gabar bashaash ah, waa gabar furfuran, waa gabar caanka ah reeraha deriska la ah, waa qof xoog furan oo dadka jiiraanka ah iyo reerkoodaba kaafise. Waxaa dhacday aqalka ee ayada ku jirto waa aqal ka weyn aqalada kaloo ka bartilmaameedsan. Aqalka asaga ah wiilasha guur umeerka ah ama qurbaawi iska yani qulbaawiga ah, qulbaawi waxaa la yidhaha ragga oo aan guursanin, kolba habeen meel iskaga dhaxa, raggii hubeysnaya reerka ilaalinaya ah qaarkood ah ayaa waxaa jiray aqalka dhulcadihiisa ama dhuldhacdiisa intay dab ugu shida, roobka markuu soo daatay ayay shah ku siisay halkii oo gambaro ku fariistaan aqalka dhexdiisa ayay saa u fadhiyaan, culeysna way ku hayaanoo inay isdiyaariso ayay rabtay. Waxaa dhacday howl gabar ay guri ka qabato oo ku soo aadanaa oo dhan bay damcday inay qabato si looga shakinin. Waxay samaysay arigii ayay maqasha ku daysay, lo'dii ayay listay, wixii howl ahay qaban kartay, shihii ay karin lahayd bay karisay. Wax alla wixii howl ahaa markay qabatay oo reerkii kala xareysay ayuu cirkina soo daatay. Wiilashii oo aqalkii dhex fadhiyo ayay damacday intay aqalka soo gasho. Inta badan aqalka markaad gasho dhanka midigta ah ayay haamaha ku xirxiran yihiin, saabkan oo kale oo laakiin ka duwan oo saabduul la yiraaho ayay shaygii ugu jiraa. Waxay samaysay aloolka geeskiisa intay ku fariisatay ayay damacday saabka inay gacanta geliso oo shayga la baxdo.
Ka kale haddaan idin geeyo, wiilashii ilaa iyo 3da saaca habeennimo ayay gabadha sugayaan ilaa maqribkii. Cirkina aad buu u da'ayaa, raggana waa rag dhowr habeen soo lugeynaya, gaajo zaa'idna waa haysaa. Maxaa tala ah waay marka? Waxaa tala ah, nin yahow, waadna dili rabtaaye, gabadhan aad darteed noo dili rabto waan ka tegaynaa bay dhihin wiilashi, waan kaa bixinaa annaga. Wuxuu yidhi, wax yar isiya, fursad qaali baan haystaaye, heble kama tegi kara anoo intan usoo gaaree, maanta fursad isiya caawo. Waa nin jeceyl hayo. Roobkii, dhaxantii, duufaantii, wixii oo socdo ayuu soo dhex kacay. Wuxuu iloobay khatartii ka weyn oo haddii la arka ninkan waa la dili doonaa. Haddii la arko oo reerka rag hubaysan baa jooga oo ilaaliya, ilaa reeraha col waaye, in la dilaa khatar ah. Wuxuu sameeyey wiilkii aqalkii gabadhi wuu garanaya dhanka ay ka degta reerka wuu ogyahay, ayuu soo wareegay. Aqalkii biyihii buu soo dhex qaaday, dhabajalaq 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 wuu soo socday. Aqalka sintiisii ayada oo meeshii ay kaga aadaneed aqalka ay fadhida, ayada docda ay fadhida, ayuu dhinaca kale kasoo istaagay. Hadalkeedu dhageystay. Wiil wiilashii dabka kor fadhiyay ka mid ahna wuxuu yidhi, hebloy noo sheekee. Ayadana shaygii bay la bixi rabtaa. Wiilkii shukaansanaya geedka kaga soo degtana aqalka docdiisa soo istaagay, aqalka docdiisa ayuu soo istaagay. Waxaa dhacday marka waxay istiri shayga aan la baxdid kana sheeko ah, sheeko ma hayay bay tiri. Kanay u jawaabaysay. Hadalkeed intuu dhageystay oo raartii ama dufulkii kor u qaaday ayuu qanjaruufo dhab siiyey gabadhii. Qanjaruufo ayuu dhab siiyey. Markuu qandhuuftay may cabaadin, mayse qaylin, aa may dhihin. War idhegeyso, idhegeysay tiri, laakiin war idhegeyso, idhegeyso bay tiri. Kaasay la hadlaysaa. Wiilkii dabka kor fadhiya yiri, abbaa maxaad u qaylisay? Markaas waxay tiri, sheeka igu soo dhacday, sheeko yaa igu soo dhacday tiri. Ha hay, sheekada noo sheeg buu yiri. Sheekada waxay tiri, hadda ka hor baa waxaa dhacday wiil iyo gabar baa isjeclaa. Wiilkii iyo gabadha waa la isku diiday. Reerkoodana waxay go'aan ku gaareen wiilka gabadha haddii uu soo raadiyo inay dilaan. Aabbaheed, wiilka gabadha dhale, gabadhii aabbaheed ayaa nin rag hubeysan aqalka u dhex dhigay tiri. Nin hubeysan ayuu aqalka u geliyey. Habeenkii dambe gabadhii oo aqalka ku jirto ayuu ninkii laga ilaalinayay aqalka docdiisa usoo istaagay tiri. Markaasuu qandhuuftay tiri. Marka ayadana ninkii ilaali la yiri oo wiil ilma adeer ay ahaayeen uye ayuu wuxuu yiray tiri, hebloy noo sheekee, yacni sheekadan aan kusoo xasuustay tiri. Aminkaase waxay tiray tiri gabadhii hadday dhehaysaa, laakiin wiilka aqalka docdiisu taagan yahay. Waxay gabadhii tiray tiri si ay ninka u badbaadiso, war hadday gaajo ku hayso giraha ooda ariga ku jira la bax. Kii wuu dhegeysanaya sheeko inay socoto, yani inay sheeko socoto maqlaa, wuuna fahmay. Waxay tiri, war hadday gaajo ku hayso giraha ooda ariga ku jira la bax. Waxaan idinka ilooba, gabadhii gira caana ahay listay, ooda arigay sii gelisay oo wiilasha ugu talagashay inay baxdo, shayga qaadato, giraha caanaha qaado oo wiilasha u tagtay rabtaa. Laakiin kanaaba kasoo hormara soo maaha. Waxay tiri marka, war hadday gaajo ku hayso giraha ooda ariga ku jira la bax, hadday taada gashay guriga soo gal, ha lagu dilee, haddaad guur u jeedana geedka igu sug, anaa ku imaana. Gabadhii wiilkii wuu orday, girihii caanaha ah buu la baxay, wiilashii baahnaa buu u geeyey, way cabeen, shaygeedii bay la baxday, aayar bay aqalkii ka baxday, geedkii bay wiilasha ugu tagtay, wuu la tagay. Sidii buu gabadhii iyo wiilkii yay isku heleen oo isku arooseen. Oy gabadhiina waxaan maqlay markii dambe inay sabab u noqon doonto, qeybaha dambe sheekada ka bogan doontaane, inay sabab u noqon doonto inay reerihii ay nabdaan oy meeshii nabad ka dhalato. Meesha waxaan ka baran karnaa, kow, dumarka inay yihiin dad aada u maskax badan. Dumarku ma la liido, waxay ka yihiin qayb dhaqankeena iyo soo jireenka. Raggu waxbaba ma aha hadduu dumarka dhextaal u ahayn. Meesha waxay ku tusaysaa gabadhaasay jeceylkeedii u badbaadsatay ayada oo aan fusqi ku dhicin, dembi kalena aan gelin, ninkaana khatar aan gelinin. Waxay ku tusaysaa qabyaaladda inay la diriireysay oo laga dhaadhicin karin ninkan waa ree hebel ha guursanin. Waxay ku tusaysaa dumarku inayba ka horeeyaan mararka qaar raggu maskax markii la yidhaaha, ilaa gabadha jaceylkeedii bay badbaadsatay. Waxaa ku tusaysaa dumarku inay yihiin kaalin xoog la ka qaadan karaan hadday jaceylku ay arkaan rag ay aaminaan. Ilaa gabadhan waxay khatarta u gashay oy walaalaheed oo dhan ooga tagtay oo ninkii raggii cidahooda la dagaalay u lahaysay, nin ballanka oofiyey bay aragtay.